Meherka woo dhacay, waa kaasaa. Marka waxnan banaanka walayaan, wax la qarina maba yaala maahano.
Ee guurkee soo baxay, Anisa habaryare?
Yaa?
Guurka soo bax, guurkee waay?
Ah, labadan qof.
Ee sikrii kobcin soo maa?
Haa, caada wax oo Qarsooni ah maahan, wax oo fooshi ah waay.
Waa isguursadeen la leeyahay. Official waay, haa, waa loo
Caada waay, meherka oo dhacay. Haa, marka yacni wixii way wada dhaceen. Haddee jecesha ama intaas sana maxay ayadoo shaqadii ay suubinaysay, looyaradii, ficiladii intay wax maraayeen, maxay usoo bandhigi weysa haddii run sheegayso? Iyo dadkii shalay, dadkan waxa waaye shalay Daahir oo garab sii lahay oo ku direen, waxay iska dhigeen wax asaga la jiro meel cilay oo kusoo dhaco. Ninkan xabsiga lagu ogaada, remission loo dhiga waa garyaqaan Daahir iyo ninkan garyaqaan waa laisku diraa, dadkaana ka dambeeyeen. Markoo meel cidla kusoo dhaco, dadkii wax u tari lahay oo garab sii lahay oo dhan ay ku wada direen. Kabacdi markuu meel cidla istaagana waxa waaye saanay u galeen. Okay, haddii yacni lasoo wada baxay oo dadka hoos hoose u hadleen oo la yiri hal ninka intoona maaragta meel dheer oona gaarin hala soo furo, naagahan dadkaana shafka u garaacdeen oo xireenna shalay oo dheh anaga soo daayeyno. Intaan inka badanaa WhatsAppka iyo luuqyaasha lagu hayaa, niyo war mahaysid.
Habaryare, ada hadda fiiri, gabar Saleemaanaad tahay, in Saleemaan san oo isku sameeyo ma fiican tahay? Habar gidirta kala ceebeeyo iga dabagey.
Maya, yani Saleemaanona dadka ma bedelaan. Qabiil kastaba qabiil aan xun ma jirto, walaalo macaano, fahme? Qabiil aan xumeen ma jirto oo cilad aan lahayn. Afar qof oo xunxun ana Saleemaan oo dhan looma jaa'ifeynaa, ma fahme?
Fiiri, haa, firstio soo dhawow saaxiib, garyaqaanaa kaa wareysanaaye.
Waa dhawa, waa dhawa.
Haye, ninkii garyaqaan ahay arrintiisa war ma ka haysaa niyow saaxiibkeygu?
Neo, wallaahi dadkan neo waxbay wadaan kow dheh.
Haye.
Laakiin waxaan oo dhan ani fuusta u arkaa gabar in adeertiisa uma quurto inay isaga ugu wacdo. Kaftan ahaan waxay u dhehaysa waa laga hayaa oo duubitaan ah oo ay dhehayso waa ugu waceynaa iyo lacagaa laisku siinayaa iyo waxaas.
Abow, adaa warka ku socotida haddee ee fuusto ee tahay markii lasoo wacay.
Abaa, anaa lii weydiiyey wax.
Haa, markii lasoo wacay maxay runta ula hadlaysa? Sida wax u jiraan maxay u gariiraysa?
Abaa, ani muu imaan inaa kula murmano, laakiin qofa wax i weydiiyey iga raallo wixii lee rabaa ani opinionkayga inaan ka dhiibto, laakiin ani insha Allah isagaa u socdaa Sabtida hadduu Ilaahay yidhaahdo.
War soo dhawaada. War soo dhawaada, shaashada ii gargaraaca.
Sabtidaa u tagayaa, visitationa ugu tagayaa Sabtida hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka isaga waxaa weydiin karo oo gooni ahaan u weydiin karo face to face, but isaga waxaas iguma dheheen, wuxuu dhihi lahaa niyo ordayga la tag waxaa. Laakiin aniga waxaa hubaa on 60% aa dhahayaa, 40% xitaa ku siinaa, maadaama hadday gabar tahay, adiguna sourcigaaga meeshaa ka haysatid ma ogi. Laakiin aniga garyaqaan waa wiil walaalkayga ah, marna dee iga weyn oo marna in adeerkaya, marna dee walaalka iga weyn.
Last Kingi in adeer, waa mahadsantahay.
Muxuu ahaa meeshuu ku xiran yahayna waa deganahay, magaaladu ku xiran yahay waa deganahay, waa u tagaa.
Memberka Amal, waa mahadsantahay.
Waxoogaha shaxshaaxiisa iyo waxaas oo idinku ma garanaysiin, canteen baa la dhahaa, annagaa garanayna, reer Maraykanka ciyaalka xaafaddaa garanayna, canteen baa la dhahaa oo dee hygienekiisa ku gato, saabuuntiisa, shoombadiisa iyo waxaas. Dad badan way usoo diraan dee, anigana inta tabarteedana marmar waan u diraa. Soo marka qof aan garanaya wey qofkan aan ka hadlaysa, walaalo. Adiga malaha waxaa laguu soo sheegay, hadallo laguu soo sheegaad la imaanaysaa magaalada. Marka anigu ma rabi inaan hadallo iska dhadhaho ilaa aan isaga ka war helo ama isaga aan soo weydiiyo wax. Marka saa daraaddeed buu Saacid ii weydiinoyaa ninka ka waran, because wuxuu og yahay inaan ninkan isku dhowno, dee relationship gooni ah, walaaltinimo aan leenahay. Saasaa uga baxay, Saacid.
Okay.
Insha Allah.
Aye, gabdhahan meesha saaran, Amal, Nuurto iyo Qadro, idinkaa dumar eh, hal su-aalaa idin weydiinaa. Marka gabadhan waxaa la dhahaa Malyuun Raaja, magaceeda xitaa iska dhaafno. Wiilay isbarteen ina adeerkeeda ah, wiilkii geeman bay u dheeli jirtay, cadow bay ka buustay, adiga lacag ku dhowaad $100,000 bay giftir ahaan u siisay, ficiisana way ka jebisay, ma garatay? Ninkii gabadha ilma adeera way ahaayeen, heshiisaa dhex maray, way isfahmeen, shukaansi waa las jeclaaday, waa lasguursa rabe, ma fahantay? Ninkiyaa guurka ka baxay gabadhii.
Markuu ka baxay, gabar Isaaq buu isbarteen, buu xiriir la sameeyey. Gabadhii ninkii lacagta ee sii jirtay oo hantida u hurtay wax walbo oo jecleed oo ka dhaqaajiyey. Gabadha maxay samaysay? Askar bay ugu wacday ninka. Hadda waxaa laleeyahay in adeertiis baa xirtay, ma garatay?
Saacido, horta fiiri. Gabadha markay Fiiri, Waxaasoo lacaga way dhici kartaa.
Ma dhici kartaa marka, abaayo? Adaa dumar eh.
Waxaasoo oo lacaga nin inta lagu bixiyey gabar kaleeto iyada kheyrkeeda inuu ula tago way dhici kartaa. Qofka dumarkaana sideeda waxaa la dhahaa, mataqaanaa, waraaba wuxuu yiri rida haddaa ogahay inay naag leedahay yaa maxaa la dhahaa, ma cuneeninoo dhaha, ma fahamtay? Xoolo naageed waraabaa ka deeriyey. Haddii waxa aad sheegaysa ay sax tahay, ee gabadhan intay xoolo iyo gifti iyo lacag intay siisay oo kadibna maarkan xiriir ka dhexeeya, xiriirka uga baxay oo naag kala guursaday, sidaa sheegaysa hadday runta, ana allahu aclam, kama warhaayo.
Daar Cali soo dhahay, waa kana hadalka, waa idin daaraa, dhegeysta.
Daara Cali soo waxbuu shuuteenayaaye.
Waa kana shuuto shuuto xitaa maahan hadalka. Wallah hadalka dhegeysta, walaalayaalow.
Gabadhaan fiiri, saacido, intaad shidin gabadhaan.
Aniso
Marka hore isdagaaleen, waa ogtahay.
Imaadid.
Way imaanaysaa. Marka hore inay isdagaaleen, maxaa la dhahaa, gariiqaan iyo gabadhan waa maqlay dagaalkaas, erayada ay dhehaysa. Teeda labaad, hadda fiir, dadka qaar wuxuu ku leeyahay ICE-ka marka oo la doortay, maxaa la dhahaa, Donald Trump uu imaaday.
Ceeryaamo. Ayayday ceeryaamo kor
Adi naga aamusnoo. Maxaa la dhahaa, marka la doortay Donald Trump ICE-kan oo imaaday. No, ICE mar hore uu jiri jiray, mar hore wuxuu qaban jiray Soomaalida xataa badan ma qaban jirne, dadkan oo maarkin oo u dhow, maarkin oo America u dhow, geesaha ka degan oo kaleeto oo baahida Hindida balaayadaas oo qaban jiray, ma fahantay? Marka waxaa idiin sheegaya waxay tahay ICE-kan mar hore uu jiri jiray, dadka oo maarkin oo sharciyadiisan uu qaban jiray, wadan kasta wuu ka jiraa. Ilaahay kuma simidiyo. Gabadhan xilligaa ee isdagaaleen ee erayadaa sheegtay, laakiin gadaal dambe markay wiilkaas fahmeen oo gameka loo dheelay oo master 10 million naqday, codkan waa cod hore ani leeyahay, maaha cod hadartaane, ma fahamti? Qof haddaa isdagaashin, saacido, ana haddaa isdagaalno wax fiican ku dhahay ma ku ammaanayay.
Maya abaa anada amale su-aasha maxay ahayd? Ficilka adi ma samey laheedaa ku dhahay ninaad jeceshahay?
Waa Sameynaya, waa sameynayaba. Xoolo dumar waxaa ka deeriyey waraabe. Maxaa dhacay? Qof xooleyga intuu qaatay naa kale u geeyey, isha ma ka daawanaya dee, waa xirxiraa maad sheegtee. Waxaan ku dhahay godan ku dhex rida xataa oona kasoo laabanin. Maxaa qaldan?
Okay, ay Warda, Warda soo dhawaaw, Warda soo dhawaaw, waa u jeedaan.
Waa ku salaam habar, soo dhawow.
Waa dhowahay. Laakiin fiiriya, ina adeerkeeda waaye. Nin shisheeye hadduu ahaan lahaa, ani waxaa qabaa xabsaa geeso, laakiin ina adeerkeeda waaye, dhiigeeda waa shalay ina adeernimo ee ugu qabatay, soo maaha? Okay, jeceelaa soo dhex mare dee, in adeerkeeda waa. Aniga xabsiga maba qababa inay geliso, way ku qaldan tahay. Maxaa Maraykanay joogtaa, lacag way sameynaysaa, laakiin in adeernimada ma dhammaanayse, jeceelkuu dhammaana karaa.
Yaa og horta Yaa og horta Wardo in la xiro yaa og inay xirtay?
Maxaa qaldan? Maya.
Yaa og iyada?
Laakiin ficilka ay ku dhaqanta abbaa daacad maba ahee. Marka horeba waxay sameynaysay daacad maba u sameyninbo. Maxaa 100,000 maxay taraysaa? 100 ka badanaa la siiyaa.
Ereygan
Laakiin adeerkeeda hadda inay cadow u jibiso ee xabsiga ay geyso oo 2 bilood ku dhawaad uu sii xirnaado miya, waa qalad walaa. Iidan maanta nin kalaaba guursadabo, asagana ha iska guursado, ha noolaado. In adeerkeeda waaye, dhiiggeeda waaye, ma kala go'aan. Ma marka qaar waxaa fiican in adeernimada inay shaqayso, lacag waa la helaa.
Fiiri, Wardow.
Wardaay.
Qofkaa ma la guursaday?
Warda.
Warda, adaa hadda hadalka ku watee, midida hadday caloosha kaa gasho oo kugu tagto, maxaa laga qaban karaa?
Wardaay.
Dee fiiri, maxaa la dhahaya, waxba lagama qaban kara, laakiin waxaaba qalad ahba inay xirto inta lacagaan sii shala. Markay lacagta siinaysay ma la qasbe, dhiigaa qaaday, in adeernimay wax ku siistay, inay gobonimada ay ka xigto, ha iska guursado cidduu rabo, hore uga socotay aheede. Maxaaba xabsigan ay geehayso, gaalada ay gacanta u geliyeyso? Waaba naag xune. Ani gabadhan qaladka ay samayso ma ku raacsin anyways.
Ah,
Maya walaa, wax qaladaa jira mogtahay. Qofka waxaa la siiyaa, laakiin hawaanba i guursamayaa. Guur waa calaf. Haddii calaf isku leeyihin waa isheli laayeen, haddii calaf isku leeyna waa kala dhaqaajinayaan. Laakiin waxaa gunnimo ah inaa gaal xunoo cadow ahoo aa gacanta u gelisay in adeerkaaga maanta nin dhiiggaaga ah oo kuu dhimanayo.
Wallaahi.
Warda.
Dee dumarka Saacido, dumarka isku ra'li ma aha, laakiin ani in adeerkay haddaa intaas u qaban lahaayaa, bismillah, maxaa xabsi maba u quuri lahayn be.
Asagaba. Adi Warda su'aala fiiri, Warda su'aal.
Nin dhanaan qarshiga iga baxay Oo ina adeerkay Maanta gaal ma u dhiibi lahayn, ani hore uga soco lahay.
Warda. Warda, su-aala lagu weydiinaa. Fiiri, Warda.
Asagaa Nafsiga qabsan lahay, nafsi aa si ku
Gaandhariyow, saaxiibkeyow, imawe saaxiibkey.
Qatra ku soco.
Gaandhari Saaxiibkey Kor imow.
Haa, fiiri. Wardaay. Asagaba fiiri, respectigii ina adeernimadii muusan, maxay ahayto, muusan ilaalinin, ma fahantay? Markay ina adeernimay ku sineyd inay nin ina adeerkeeda, niman badan oo ina adeeradeeda meesha joogo TikTok ku jiro oo maxay tahay giftiga loo diraa, kuwaas ma dacweyso.
Soo dhow saaxiib.
Ninkan inta ina adeernimo kaba soo qaad, hadday lacag leedahay xataa 5,000, 5,000 oo ina adeernimay ugu tala gashay, 99, 95-ta kun oo kalena jaceyl bay u siisay.
Abti kor imow.
Asagaba intuu baxay gabar dhan qalbi gabadha markaas wuxuu uu la ballamay, wuxuu kula ballamay inuu noqonayo odageeda. Lacagteedii naagta markay ku siinayso, marka ugu horeyso waxaa ka horeeya inay qalbigeeda ku siiso naag ay xiriir ku yeesho, ay ku jeclaato. Markay ku jeclaatay ay isu ceertaysay wiilkaas aboo 100-kiisa kun oo diyada ah wuu qabyaa. Naag islaameedu ula tagay. Naagti aawa marka uu naagtan ka raacay aaway? Naag raga markuu raaci lahay 100-ka kunay intay naagta u celiso ee xabsigana may kala soo baxda naagto ka raaca. Marka in adeer ani in adeertay naagtan
Qadraay maya abaayo, marka hore sharuudaha ma aheeday intaasoo lacagaan kuu dhiibaa, haddii anaag iga aroostana xabsigaan ku geeyaa, me wax ugu qabanaysay?
Sharuudda waxay ahayd sharuudda waxay
Sharuudaha shuruuda maa wax ugu qabatay? Waa yaabe.
Abaa, sharuudda ugu qabata fiir, ana hadda saan fahmayna jawiga, ma fahamta? Sharuudda ugu qabataan fahmaynaa. Sharuudda ugu qabata waxaa waaye in ninkan naagtan jacayl nafteeday siisay inuu ayadana guursaday ahayd. Raganimadii naag kaleeto oo lala guursado rabinuu hadduu rabo u galay, ma fahantay abaay? Naagta kale hadday naagtaanoo kale rag tahay, meeshuu naagta ku guursaday way ku guursatee. Waxaana ninkii ragga ahay oo naag kasoo raacaa meesha ku jiray. Ani haddaan ayada ahay naagtan, naagta uu horta gabadha oo uu ka guursaday oo in adeertiis eh naag rag ah way ku sugtay. Tan oo ka raacay, tan hadday sidiisoo kale raganimo leedahay, dee ha kasoo bixiso 100,000 xabsiga intay dhigto ha kasoo baxsato ninka.
Fiiri Abaayo Qadra, ani horta sheeka Fiiri, waxaan ani ma fahansani Soomaalida sida wax isku siiyaan, ma fahansani.
Haddii kale ha ku dhinto.
Dee in adeerka haddaa wax siisay, nin cadow maa siisay, nin shisheeye maa kaa cunay, in adeerkaagaaba cunay.
Siinaynaa. May may Abaay abaay
Wardo, warda, fiiri.
Xaqa ma fahmi laha ani.
Qadra, midaan ii sheegaa. Hadda gabadhaan
Dadka isku dabeecad maa, ani uma sameyn lahayn. Ani haddaa nafteeda ka hadlo ma sameyn lahayn.
Wardow Wardow ina adeerka xuduudou leeyahay, ma fahanta?
Warda, midaa jirta.
Xataa kan hooyadeed iyo aabaheed dhalay inaysa siinina la arkaa abaay, ma fahanta? Ina adeerka lacag xuduudow leeyahay.
Calaykum asalaam, Shaani, soo dhawow.
Lacagtan jaceylay u siisay, jaceylka hadduusan kasoo bixina ayadaba jeeluu geliyey, ma fahanta? Qof dhan uu qalbigeeda xaday. Hadday dacweyso ay tirahdo qalbigeygu xaday, cajaladihii beenta u sheegi jiray, filinka uu jili jiray, ninkaa naagta way jeclaatay, lacagteeda dhanay siisay, abaayo qalbiguu ka jabiyey. Maxaa xabsigaa kasoo baxo doo 10 sano xataa ku jiro maba u qalantee. Waa runteed, gabadhaas Habargidir way aarsatay. Intay ooyi lahayd ay meelaha noo soo ooyi lahayd dhihi lahayd saana u yeelo, naag kale horteena ku wadwada lahay. Xabsiga ha ku ura ninka, naagtana asagoo uraya ha u yimaado asagoo lacagta barafuunkan iyo dharkan uu wato maaragtay naagaa iska lehe.
Wadoono soo dhawow. Marka fiiri. Ah.
Naagta uu guursaday ama barafuun iyo dhar ha u gado, naagaa meeshaanayto qarashkeeda ku beeshay ha ku beesho, geedka uraayo u keena. Haddii kaleeto maxay naagaa baa carabsata ninkan. Maxaa dhacay? Maxaa ma isku kaftama?
Inadeer meega nasiye, ninka raggaasaa shaqaystee, naag uma shaqeynin.
Haye, gaandhariyaa siinaynaa. Gaandhari, soo dhawow saaxiib sare.
Dumarka waxaa kala yaabo xoola ninkaasaa shaqaystee, naagta waxba gift game u dheeli jirtay keliya, ma lacagay siisay? Niyo horta fiiriya, dhegeysta niyo. Ninkaas garyaqaan ma garatay, gabartaas adeertiisa niyo hadeeba jecleetaa, ma garatay, oo ma garatay oo jeceel iyo wax jiraan jira oo jira kale niyo horta ninka ragga sidiisaba in adeerkeena cadow ku noqoto oo kale ama gaalo u dhiibto ma qurux badan. Adowda ninka in adeerkaa waa isku tolbaati haddaad jecel, ma garatay, aad maanta wax ku siinayso. Midda labaad, dhaqaalo ninkaas saa Maraykan jooga shaqaysanaya, ma garatay? Laakiin giftir wax laisku dheela waa giftir waxba maaha. Giftir waa wardaba giftiray dirtaa, ma qofa dhaqaale siisa iyo marka ninkaas garyaqaan gabartaas maba seebaribin, gabar reer Somaliland oo la socday oo ma garatay intiisan, ma garatay, Milyan Rajaa soo dhex gashay meeshii. Kadib dhaqaalihii giftirkii u jirta wixii ku qabsatay. Ninka odayga wuxuu dhahay in adeer anigu dee nafta kuma rabtan, gabartaasaa rabaa buu yiri, mataqaanaya reer Somaliland kasoo jeedaa rabaa. Gabartaas baa jecel ka dhexeeyeen. Kadibna reer waxay gaarteen WhatsApp iyo, ma garatay, in adeeradeedii iyo Iyo ma garatay inay WhatsApp ay ku wada shiraan in ninkii ragga mishimaan oo kale iyo $700. Huus $700, $700 lacag miya? $700 in adeerkaaga adoo Maraykan jooga inaad, ma garatay, gaal gacanta ugu dhiibta, inaad waxaas wax qurux badan maaha. Dumarkan inta badanba niyo waa iska caruur niyo, laakiin adeerkeeda inay mashisho ay dhibaatadaas u geysato oo, ma garatay, waxa waaye intayse, ma garatay, dad iska dhaadhicinayso ma qurux badno. Ninkaa beri kamaan waxaa laga yaabaa in dowladda mataqaana ama looyaro loo qabto oo kale ama waxa waaye laiska cafiyaa dhici karto. Haddii beri kamaal banaanka imaado oo kale oo lacagtaas, ma garatay, oo waxa waaye ay shalay madaxiisa dul saaratay, wejigu u yaalla waxay tahay xalay ugu dambeysay, habeenara ugu dambeysay waa calaacalaysa saan waaya ina adeeradeeda iyadoo codka la duubay oo ninkii, ma garatay, barnaamijka loo waayaba Daarood inuu Daarood qolka Muxsin inaad tageen Axmed Sufwaan wuu soo qarxiyey. Haye, marka ninkaas niyo waxa waaye garyaqaan, ninka ragga sidiisaba xabsi u ogolaane. Ninka ragga waxa wax kasta oo soo mara, nina xabsi soo marin aan soo dhibtoonna ma jiro. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay inaa cadow ku noqoto qof adiga kugu dhiiga oo in adeerkaaga ah. In adeer waxa waaye waxaas ma qurux badno. Ninkaasna garyaqaan sidiisaba waa laba mid. Waa haddii qoladana ICC, ma garatay, ee waxa waaye ay repatriation ku sameynayaan oo kale, dalkiisuu tegaa, laga yaabo dalkiisu iska taga oo iska xamaalina oo kale, ma Afrika isku aadaa, waa caadi. Meeqaa musaafirina, meeqaa mataqaan adduunka laga tuuraa. Laakiinse, ma garatay, inaa cadow ku noqoto nin in adeerkaaga ah oo, ma garatay, lacag $700 is nothing. $700 maxay tahay? 700 Maraykan ay joogtaa. Hay, $700 lacagta anaga Yurub joognaa, $700 laga yaabo isbuuc iyo inaan qabano ama wax ka badan inaan qabanaan dhici karto hal isbuuc keliya, iyadoo bil mushaari la gaarinta, ma garat? Marka inaa yar dumarka niyo inta badan waxa waaye dumarka waxa waaye laxawsi iyo, ma garatay, naxariis.
700 ma ahan, waa $100,000 oo naagta ninka ka qaatay.
Inaad yar 700 waad noo kaaday, 100,000 ma giftir ayaa siisay.
Waa kana Wiilasha qolka weydii, $100,000 muxuu ku qaatay? In adeernimo may ku siisay 100,000?
Inaad yar noo kaada adigu waa, ma garatay,
Iyadaaban haysaninba 100,000.
Way haysataa, maxay u haysa weyse dadka joogo hadda Ameerika way
100,000 xaggee ka haysataa?
100,000 xagee ka haystaa?
Ameerika way haystaan.
Annagaa Minnesota la deganay, annagaa la deganay. 100,000 xagee ka haystaa?
Qoftaan niyo 100,000 xaggee ka haysataa? Waxaas noo
Tiyoora camera wadataa, 100,000 xagee ka haystaa?
Kala hela hadalka la kala Gaandhari ha u dhamaado, hal daqiiqa u dhiman, ku soco.
Haa niyo, marka niyo qoftaan niyo waa qof, ma garatay, in adeerkeeda cadow ku noqotay. $100, $100,000 xaggee ka haysataa qoftaas? $100 ma xitaa weligeed taa ma soo marin, Maraykanina joogtaa. $700 ninkaasi siisatay, in adeerkeeda baxar gelisay. Waxa waaye, ma garatay, waxa waaye ishii, waxa waaye ninka ragga sidiisa laguma digto nin in adeerkaaga inaa gaalo iyo cadow iyo adariiskiisi iyo aasisi u dhiibto iyo, ma garatay, oo beri ka maana calaacasho. Intaada firin, Ingiriiska wuxuu yidhaa "Look before you leap." Intaad falan ka fiiso. Hadda waa kana xalay ugu dambaysa waa calaacalaysa. Ah, codadkii maxaa loo soo qariyay saan waa in adeeradeeda ayada shalay oo WhatsAppka kula jireen oo, ma garatay, sheekada loo waayeen ragga lahaay baa dal ku booday. Yidhi waa dumar, xisaabtana loo baahan nin adeerkaaga cadow maxaa ugu noqonay? Waa inaad cadow ugu noqonaysaa haddaad shalay jecel u sheegatay. Hadduu xoolaha shalay gifta ugu dheelaysay kuma rabo uu yidhi, gabar kaloo jeclaaday waa laga laandheeraya in adeerkaa waa. Laakiin in adeerkaa mataq daba socoto, gaalo u dhiibto, ma garata, haddala caalacaasho $700 waxba ahayn aad mataqaanaa gaalo u dhiibato, waxaas niyo waa xushnimo, waa niyo walisalaama.
Saacad animanku waani salaam. Asalaamu calaykum everyone. Anaa ku soconaya, ani hala isiin inkastoo qadka uu iga xun yahay. Malii maqlaa horta? Haa iisoo qora.
Aha, waa lagu maqlaa, ku soco, shantaada qaado.
Thank you, Franco. Welcome my buddy. Haa, shanteeda daqiiqa qaadana. Horta naagahan Soomaalida ee ku weerbaadiyaasha waa in fahmino oo lacagta iyo noloshii iyo ay ku cusub tahay. Iska dhaaf nin in adeerkeyga ama nin Soomaali la ahay, aan nin Yahuudi ah xataa saas ma ku samee lahayn. Waxaan waa fucked up, waa expired mentality ay wataan, maskaxda dhan ay ka kharaban yihiin. Caanaha markay dhacaan ma la iska tuuro. Kulligood waa wada attention raadis. Qadka iga xun maanta. I'm so mad. Qadkaana iga xun. Naagahan waa wada attention raadis. Waa halagaa sheeg sheegooy. Lacag waxa waaye straight from Bush to USA. Kuwa oo difaacaya iyadana waa herbaadiyaal kale. Marka fiiri qofka fiican oo wanaagga leh oo dadka ka qala waraa nafaa la iska gooyaa naf. Maxay tahay ninka waa lagu nici karaa mogido sida lagu jeclaa karaa lagu nici karaa. Haddii lagu naco, it's okay, move on, nololaa leedahay, nin kalaa ku jeclaanaya, jid kalaa ku furan. Maxaa waa iimaan daradan? Iimaankaa ku yar noonaayaan iimaanka herbaadiyaasha naagaha iimaanka la Iyo naagahan oo ciyaal suuqiinta meelahan waxay rabaan Faarax iyo dumar iyo ku jiraan iyo nimankan xataa ay ka naagaha dilayaan. War dadkan iimaankaa ka tegay. Malyuun Raaja maa lahaa naagtan? Aniga horta maba aqaani, maalin horaa iigu horreysay aa arkay, aa maqlay. Horta maxaa u malaysaan xabsiga Maraykanka inuu wax fudud yahaya? Xabsiga Maraykanka waa laysku kufsadaa. Mali maqlowa? Oh my God. Xabsiyada Maraykanka waa laysku kufsadaa, ma fahanteen? Xabsiyada Maraykanka waa laysku kufsadaa. Sexual abuse aa ka dhaco, waxyaabo badan maskaxda dadka ma u fiicno markay kasoo baxaan meeshaas. PTSD aa ku dhacdo, wax la dhaho cudur post traumatic disorder. Marka naagtan cadow waa. Ani waxaa dhihi lahaa gariiqaano markaad soo baxdid feeraha ka tum ama bistoolad ku boobsiiya iyada naftarkeeda, kabacdina Soomaalidaada soo aad. What the fuck? Maxaa waa ina adeer, ina adeer nin baa saas yaal. Nolosha dhanba ninaa u aragtiin. Life is not a man. Nolosha waxa waa maxaa u guursan weysa? Malagugu cadaaba, malagugu cadaaba. Ilaahay tuug, salaada tuko, Ilaahay nin fiican oo isharfi isii dheh. Haddaa waysidna alxamdulilah dheh. Mute gal, mute gal, mute gal. Ummadiyaa soo wada yaacaysa. Dadka in wax la baro waaye. Noloshiina ninna ha ku xirnina. Of course nin waa loo baahan yahay, laakiin adiga marka lagu jeclaada jeclaaw, marka lagu nocana sii soco. Waa li nici karaa, waa liga tegi karaa, ama human being waa isbedeli karaa. Maxaa qasab miya anina atiriishe oo queen aan noqdo? Waa aragteen magacyada ay soo baxsanayaan, emojiyaasha ay soo wada saaranayaan: queenta, atiriishada, boqoradda, dariil, taliso, king, bakti. Waxaa aheena iska dhaadhicinaysiin. No, waxaa tiin waa tiin. Be yourself, be yourself. Waxaa tiin ahaada. Iska dhaadhic, iska joojiya. Raali ahaada, maanta waan igu socdaay, maanta hadala iga haysaa i garbaash. Okay, wax kalaa kasii soconaa.
Anaki dhanaabana karbaasha Anaki gabadha oo uu maxay laba dhinacaan kalena dhinacii kale xataa waa karbaashtay.
Haa heeg, dadka dhan aniga dumar laana ma aqaani, rag laana ma aan aqaan, ana xaqiiqa laana aqaana, dadka saxda ahaa raacsanahay, ma fahante? Ninna uma hiiliyo, naagna uma hiiliyo, laakiin markaa fiirtid naagaha idib daran.
Fiiri, waxaa la dhahaa Mataqaanaa, fiiri, waxaa la dhahay Haa, dhamayst.
Sug, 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 sug. Aa dhamaysta hee qadro. Aa Dhamaysto, aa dhamaysto. Dumarland astaamada kuwa lagu yaqaan waxa waaye mic ma sugaan xataa, way kugu soo ordayaan. They don't listen. Waxay u jawaabaan inay waxay ku jawaabta inay bixiyaan speed aa ku furan orod. Dhageyso, dhageyso. First of all, ani team aa sameyn waa, ma fahantay? Marka ani xataa waa khaldanaa karaa ama human being, laakiin waxaa fiican markasto wallaahi wanaag wax ka fiican malahan markasta hadaa ay qalbigaada oo nadiif aad
Dee naga soo gabagabay walaalo, wixii waa human nooga dhigtay. Soo afjar bal sheekada.
tahay oo farxad ay kugu jirto. Ee shanteeda daqiiqa ma ii dhammaanin? Hay, idinka markaa hadlayseen waa nii dhegeysanaya. Maxaa qaldan? Hadalkeyga ani dhibaayo maho. Qofka waxaa lahay markaa waxay ku sheegtid wuu soo gubana. Hadda warda carar soo baxda iyo ummi iyo soo baxayaan iyo ceerta way joogtaa. Ma ahan hee, ma ahan hee. Idinka dadka wuu soo boodaa misqari kariyo. I'm so sorry. Ceryaaba waa ku salaama la jamada. Ku socda, ku socdaay baan hisiiyaniyo.
Okay. Aye, Ceryaama, soo dhawow. Maxaa ka aaminsan tahay Malyuun Raja inay xirtay garyaqaan?
Waa dhawa, warka sii wada hor si fiican muu fahmi. Waxaa ayadoo labada wad waa arkaa.
Micnaha adaa inii sheegaayo.
Malyuun Rajaayda ma Ma Saleebaan miya?
Fiiri.
Ilma adeer miya?
Malyuun Raja iyo garyaqaan waa labo qofood oo ilma adeere ah. Saleemaan markii laga tago waa Cabdigaabi isla yihiin, ma fahantay?
Raas hoose isla yihiin miya?
Raas hoose isla yihiin. Geeman badanee u ciyaartay. Daayir Cali Suway ka buustay. Garyaqaan magac wax u yeela waa gabadhaas. $100,000 farta ka saartay, giftir badanee u dirtay, hoos bay iskala xiriireen, jeceyl baa dhex maray. Kabacdi wuxuu soo ogaaday gabadha inay gabar xun tahay, ma fahantay? Ninkii woo boodaa la dhahay. Gabar Isaaquu aaday. Gabadh Isaaq markuu aaday, gabadhan way xanaaqday, ayse u wacday nin lacagtaada qaatay oo naa kaa raacay. Maxaa adi ku samey leed, Ceeryaama, adoo qof dumar ah?
Nin xooleyga cuno uga tagay baloogaas saari lahayd, dib dambana uma sheegi lahayn. Nolosha waa liilawaadee nin dhan oo ku qabo oo haddaa kaa dhinta ka safray, xitaa nin nool oo shukaansan isle balooga inta ku dhejiyo aa dhihi lahaa hore u soconayo.
Azamow, waa kuu jeedaa tali. Ah. Fiiri, adii naagta midaa kuu sheegaa, $100,000 laga cunay, ninkiina hal habeen xitaa lama seexanin, hal cunug kaama dhalin.
War 100,000 iska dhaafay, 200,000 hadduu iga cuno xitaa wax way dhaceen, mana ma iisoo noqonaysa.
Waraa Cazaam soo cariyan salaama Cazaam soo shaqa ku jira saaxiib.
Ay, fiiri, midaan kuu sheegaa, 100,000 nin kaa cuna maa ka aamusa, walaalay?
War 100,000 aa sheegtay, 200 hadduu cuno xitaa ani waxaa horta ani shalay sooma dhiibta haadhe, ana ogaalkayga joogo. Waxaan waa xoola adduunyo, waa la helaa, ma fahamte? Ninkastana ani waaba ka sabraabo. Ninka hadduu ku rabin adi ma laysku qasbi karo. Labada qofood ogolaashina ka dhexeeya waayo, ma fahamte? Gabdhaha Soomaaliyeedna ani mid baa dhihi lahaaba, nin hantidiin iyo xooladiina ha baran. Nin hantidaada lama baro, keedaada ka ilaasho ina adeer. Asiga inaa wax ka qaada la aamin, ma fahamte? Asiga jeebkiisa baro intuu jeebkaaga bara lahaa. Haddii kalenta hadhow xoolahaas macquul waxaa uu xitaa inuu kugu dilo, ma fahamte?
Xaasidaa tahay, dadkiina isku jirtaa rabtaa. Hal qof oo dadka dhan waa wada xun yihiin.
Xaasid maa wallaahi, de ninka inuu ku dilaa macquul hadda xoogaaga iyo hantidaada barto, ka ilaasho.
Ceeryaamo, waa saxsan tahay, laakiin waa saxsan tahay, adina ha ka qaadan, asiniyoo kaa qaadan. Maxaa lacagaa la iskaga qaadaa? Qof walba ha shaqaysto.
Maya, adi ka qaad, adi ninka hadduu ku qabo ka qaad xoolahaaga. Hadduu nin ku shukaansada uu yahayna bartaas ka mar. Nin ku shukaansana lacag ka qaad kuma dhaha inaadan, ma fahamto? Banaanka ka mar.
Cazaam legend, legend, waa ku salaam, soo dhawo dhiig.
Taa maanta ayuu tuma oo soo go'do wax buu qiiqiibin waayay.
Ayuutadaa soo go'da. Fiiri, midaa kuu sheegaa, Ceryaamo, hadda Malyuun Raajaa isbuucan aroos waaye, Muqdisho u socotaa, fanaankana isguursan rabaa, madaxaana furan, gariiqaana xabsiga gelisay. Ma taasaa adig ku farxsantaa? Adi ad cadow waa taa miya, Ceryaamo?
Waraa, ninkaa ma guursartaa?
Haa wallahi bilaa kanay soo guursan rabtaa wallahi.
Xabsiga inay gelis ma lahu waa.
Haa wallahi, doqon.
Ninkiyaa markuu qolo marto.
Ninkaana waa ceer, ceer waa ninkan fanaankee. Daahir Cali waa afkiis ka dhaxalay, wallahi waa run, suuq dhan ay ku jirtaa be gabar salaamaana ii imaada oo
Naagtaa milyuunta la dhahay, fiiriya, naagtaa milyuunta la dhahay naag xun ee u egtaaba, wallaahi bilaahi, naag aad u xun waaye. Dee in adeerka haddii intaasoo lacaga uga baxday waay ay gaalo ugu dhiibaysaa? Waa naag aad u xun wallaahi, qalbada jaban tahay. Ani naagtaaba ila xuntaaba, wallaahi bilaahi, ciilkeeda ay haayo. Sida in adeerkeeda ay gaalo ugu quurtay ugu dhiibtay. Shala lacagta wayba siisay, ma qasab iyo xooga ku siisay? Jaceylka ee shala ku siisay inay maanta u hayso waaye, calaf waaye guurka jaceylka qasab dee qasab maa jaceylka wallaahi.
Ii soo celiya, ii soo celiya, anigana shaqadii
Naagta anigaa lacagta u celinaya, meeshay joogtaa la iisoo sheego, wiilkana xabsigaa kasoo deyso.
War adduunka wax ina adeernimo la dhaha adduunkan kama jirto.
May, lacagta fiiri, lacagta waa la siinaya, ninka xabsigaa kasoo saarta lacagteeda dhan ee bixiso waa la kaashaa.
Waxaas adi caddeyn ma u haysataa?
Maya, fiiriya walaalayaal, horta gabdhooy gabdhooy waxaa horta
Walaal, inay xabsiga geysay, inay xidhay, waxaasoo dhan caddeyn ma u haysataa?
Lacaga in adeerkay siiye.
waxaa idin Soomaali